الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. والحمد له سبحانه فاطر السماوات، منزل الآيات البينات، معجزة خالدة عابرة للأمكنة والأوقات، وصلاته وسلامه على حبيبه ومصطفاه من اختاره جل وعلا لحمل وحيه وختم الرسالات، وعلى آله وصحابته الذين كرمهم بصحبة خير المخلوقات، وأتباعهم الذين أوصلوا الأمانة لمن بعدهم حتى وصلت إلينا عبر الشيوخ والقراء الأثبات، تتسلمه الأمة جيلا بعد جيل غضا طريا كأنه نزل للتو من رب البريات. أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الفاضلات، meel walba aad joogtiin, walaalahayga Soomaaliya oo Soomaalida ama af Soomaaliga ku hadlo, waxaan salaan kadib idin soo bandhigaynaa annagoo ku nool diyaafada Qur'aanka barnaamijkan oo ku magac darnay Dawxatu lqur'aan, harka Qur'aanka, oo annagoo u marti ah Qur'aanka aan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha hadda aan soo aqrinay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Qur'aanka ee mucjizada aan dhammaanaynin ah, almucjiza alkhaalida, mucjizada Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama kula yimid ahlu Makka ee sii socotay nin walbo ilaa hadda, ilaa maanta, ilaa berito, ilaa yowmi alqiyaamati ay taxadideeda iyo challengegeeda ay taagan tahay. Mucjizada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama la siiyey oo lagu karaameeyey, Sayidunaa Jibriilu calayhi asalaam loogu soo dhiibay asagoo ku cibaadaysanayo Gaaru Xiraa, mucjizadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey maadaama ay tahay axsanu alxadiid, maadaama ay tahay axsanu kitaab anzalahu Allah, uu u doortay axsanu rasuul wa axabu insaanin ilayh, axabu makhluuqin ilayhi, wa huwa alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankaas oo Ilaahay mucjizo nooga dhigay ayaan rabnaa inaan ku harsanno. Qur'aankaasoo marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay dastuurkeenna, nooga dhigay nolosheenna, nooga dhigay waxaan ku noolaano, waxaan isku xukunno, wuu nooga dhigay meesha aan maaragtay ka helayno daawadeenna, wax walbo aan nolosheena aan ka cabanayno, uu nooga dhigay meel walbo, wax walbo oon xalli u baahano meesha ay noogu jirto waa Qur'aanka. Dhegayso wuxuu yidhaahday Sheekh Shawqi, Axmed Shawqi, wuxuu yidhi: jaءa annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin gayri munsarimi, آياته كلما طال المدى جدد يزينهن جلال العتق والقدم، يكاد في لفظة منه مشرفة يوصيك بالتقوى، يوصيك بالحق والتقوى وبالرحم. Wuxuu leeyahay ambiyadoo dhan aayado bay la imaadeen, yacni mucjizaad, laakiinse way dhammaadeen. Dhammaan nebiyaasha meeshay kaga tageen ayay aayadihii ku dhammaatay. Hadda maanta haddaad weydiiso nin Jewish ah ama Christian ah, aad tiraahdo mucjizada Sayidunaa Muusa ee maaragtay badda loo gooyey ama ushii looga dhigay mas.
Ama gacantiisa kasoo ay maaragtay nal noqotay, bal noo na tus hadda oo proof noo sameey, kuma keeni karo. Haddaad ku tiraahdo ninka Kiristiyaanka ah, "Itus meesha uu Sayidunaa Ciisa calayhi salaam uu ku nooleeyey qof dhintay, meesha uu Sayidunaa Ciisa ay maa'ide uga soo degtay, sufra biacaam ay samada ka soo degtay, bal itus," kuma tusi karo. Laakiin haddaad ku tiraahdo nin Muslim ah, mucjizada ee maaragtay aan dhammaanaynin khaalidada ah itus oo adiga lagu keenay qabla 14 centuries, yani 14 qarni ka hor, mucjizada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aayadaha ay Maka istiqbaashay, ay jabalu maaragtay Gaaru Xiraa uu istiqbaalay, uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jibriil kula yimid oo yidhi, "Iqra', maa ana biqaari," buu yidhi, "aniga qof aqriya ma ahi." Marka labaad uu yidhi, "Iqra'," iyo marka saddexaad uu qabtay yidhi, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayadahaasoo lagu soo dejiyey Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waqtigaasoo hadda laga joogo 1400 iyo ama 1500 ba u dhowaad, ayadoo ilaa hadda waxaan akhrinaynaa ayadoo maaragtay fresh ah, ayadoo ilaa hadda aan leenahay ilmaheena sida loo akrinaayo, ayadoo ilaa hadda ma ahan dadka Carabta Quraysh la akrinaayo ma ahane, Carabta keligeeda ma akhrise, waxaa akhriso ummadda Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama meesha ay joogaan.
It was one of the darkest times in Somalia's history. Central government had collapsed, and the country was in the grip of civil war and famine. One ray of hope in the darkness came when a group of concerned Somalis set up a charity called Zamzam Foundation to support families on the brink of starvation. Fast forward 3 decades, and that ray of hope has grown into a bright light. Zamzam Foundation has established itself as Somalia's biggest charity, providing life saving assistance and life changing practical support to over 2 million Somalis every year.
This year we have an exciting new development where we are launching Zamzam Foundation here in the UK. With support from people in the UK, we want to provide more food, water, and medical care for Somalis who have been driven from their homes by drought, floods, and conflicts. We also want to build a brighter future for all Somalis through education and peace building projects and practical support for farmers and small business.
Zamzam is non political and impartial, so it makes sure it does not favor any one clan or any particular region. The organization has eight offices, all employing and supporting people from the local community, from Somaliland and Puntland in the north to Lower Juba in the far south and all regions in between. In the past 3 decades, Zamzam has built eight hospitals and set up over 300 health clinics. Zamzam health teams treat children suffering from malnutrition and people with life threatening diseases like TB. They provide vital maternity care in a country where 1 in 20 women die in pregnancy or childbirth.
What I love about the Zamzam Foundation is that it reaches all Somalis from villages to cities. It also helps support and empower women.
Zamzam has built more than 150 schools and provide teacher training to deliver a high quality education. It also supports the families of over 11,000 orphans to ensure orphan children get an education in a country where 3 million children miss out on going to school. Agriculture is the foundation of the Somali economy, and Zamzam provides seeds, tools, livestock and training to help farmers survive in an increasingly harsh climate. Grants from Zamzam enable hundreds of families to establish successful businesses every year as market traders, shopkeepers, tailors, and taxi drivers.
Sidaad la socotaan, abaaraha iyo daadadka waxay dhibaato weyn ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Oo markasta soo laalaabto, taasoo sababaysa cimilada isbedelka, cimilada isbedelaysa. Saas daraaddeed Zamzam waxay markasta ay diyaar u tahay inay ka kaalmeyso beeraleyda sidai uga hortagi lahayd daadadka iyo abaaraha markasta soo laalaabto.
8 million Somalis do not have access to safe water and sanitation. That is nearly half the population. Zamzam has built over 5,000 wells and drilled 160 boreholes to provide clean water for millions of people and their animals and protect them against waterborne diseases. Zamzam works closely with more than 50 partners from United Nations agencies and governments to international aid organizations and the Islamic Development Bank. A donation of just £3 provides a hot meal for someone in need. £7 provides clean water to a displaced family for a week. And £20 educates a child for a month in a Zamzam school. Please visit our website to find out more about our work and make a donation.
بسم الله الرحمن الرحيم.
It's my privilege to welcome you all to Building Resilience for All Somalis, which is the UK community launch event for Zamzam Foundation UK. Zamzam Foundation has been going since 1992 and it's setting up in the UK to raise awareness here, to raise funds here for the fantastic work the organisation does in Somalia.
An estimated 73,000 Somali lives lost as a result of the drought between 2020 and 2023, despite the nation contributing less than 0.08% of global emissions.
70% of its population under the age of 30. Young people represent the majority in Somali society, but poverty, conflict, socioeconomic and political exclusion have left them in psychological wounds.
Zamzam has built more than 150 schools and provide teacher training to deliver a high quality education. It also supports the families of over 11,000 orphans.
Strengthening trainings for climate smart agriculture, as that is, of course, important to develop sustainable livelihoods.
Global solution is local. If you don't empower the local community, you cannot find a global solution.
The building resilience was always been the root of our work, at the center of the work.
Despite all of the challenges, political, drought, climate change, conflict, the resilience really shows through, and the determination and resilience of the communities of Somalia has been phenomenal.
Children's energy is like a fuel. If you touch a fuel with a match, it creates chaos. But if you put a fuel in a car or a machine, it drives you.
What I also like about Zamzam Foundation is the ability to integrate these different thematic areas to support the same communities.
They have the field knowledge. They have been delivering services for a long time, and they have a relationship with all the community.
We really promote a partnership first approach. We really want to invest in partnerships with organizations that have a very strong local footprint.
How do we ensure today's assistance does not become tomorrow's dependence? The answer lies in a new approach. Linking humanitarian response with an environmental solution is key.
Come with us on this journey, partner with us, work with us, teach us, learn from us.
2.5 milyaar oo muslim ah ayaa meel walba ka akhrinayo, ayaa meel walba markay aayad, markay Qur'aanka galaan, markay salaada galaan lahaayo: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim," ila aakhiri alaayaat. Aayadahanoo maaragtay nalagu meel walbo uu muslim joogo uu kaa weydiinayo xukumkaas ee maxuu ka qabaa Qur'aanka ama Islaamka muxuu ka qabaa. Markaasaad daliil u keenaysaa Qur'aanka inuu xalaal yahay ama xaraam yahay, ama daliilka xadiida u keenaysaa oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macah." Qur'aanku waa shay, waa sidaan nidhi, waa mucjizada aan dhammaanaynin. Haddaad marti u noqotona Qur'aanka, Wax badan baad ka faa'iidaysaa Qur-aanka. Haddaad marti u noqoto, waxaad noqonaysaa, waxaad nooleynaysaa qalbigaaga, waxaad nuurinaysaa ama maaragtay ifinaysaa noloshaada inta iyo noloshaada aakhiraba. Haddaba Qur-aanka haddaan ka hadalno, muxuu yahay asagu? Kalimatu lqur'aan, kalimatu lqur'aan, ayuha alikhwa, waxay culammada yidhaahdaan luqadda Carabiga mar walba markii wax laga hadlo, waxaa laga hadlaa shayga in luqa ahaan wixii la tacriifiyo, definition la siiyo, iyo haddana la siiyo wixii la yidhaahdo tacriif istilaaxi, bimacnaa terminology definition, bimacnaa shaygii dadkan waxay oo maaragtay fieldkaas ka hadlaayo markay ka hadlaan kelimadaas maxay ka wadaan. Kelimadda Qur'aanka luqa ahaan haddii loo waxeeyo, bimacnaa jamcu ashayi bacdihi ilaa bacd bay yidhaahdaan culamada. Waxaana ma aragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi macno saas oo kale: faإida qara'naahu fattabic qur'aanah ثuma ina calayna bayaanah. Laakiin haddaan u tagno tacriifka istilaaxiga ah, muxuu yahay? Waxaan ku waxayn karnaa, ku koobi karnaa. Daa'iman waxay yidhahdaan culammada waxaa loo baahan yahay tacriifun jaamicun maanic. Tacriifkoo ma aragtay, tacriif waxaa loo baahan yahay markaad wax tacriifinaysid, definition u samaynaysid, wax maaragtay wixii aad u baahan tahay dhan soo galaayo, waxaadan u baahnayna meesha ka baxayo. Haddii kale wax kale ayaa isku darsamayo. Culammadu waxay yidhaahdaan taqriiban badanaa waxay isu waafaqaan in ay maaragtay kala guuriyaan hadallo saan oo kale ah: Qur-aanka inuu yahay kalaamu Allahi almunazalu calaa nabiyina Muxamadi sala Allahu calayhi wasalam, almutacabadu bitilaawatih, almucjizu bilafdihi wa macnaah, almanqulu ilayna biltawatur, almaktuubu bayna dufatay almusxaf, almabdu'u bisuurati alfaatixa walmakhtuumu bisuurati annaas. Hadalkaa macnaheedu muxuu yahay? Awalan, waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala loo soo dejiyey. Haddii la soo dejiyey keliya aada meesha ku ekaato, waxaa ka soo gali karo wax walboo ambiyada loo soo dejiyey. Laakiinse wuxuu ku leeyahay calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa ka baxayo wax walboo nebi kale loo soo dejiyey aan sayidunaa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam ahayn. Markuu ku leeyahay almutacabadu bitilaawatih, kan lagu cibaadaysto akhriskiisa, bimacnaa markaad akhriso cibaadaad ku jirtaa. Waa kii nabiga sala Allahu alay wasalam yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu cashru xasanaat, walaa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Ninkii Qur-aanka hal maaragtay xaraf ka akhriya ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal slam uu yidhi 10 xasanaad. Ee ma oranayo alif laam miim inuu xaraf yahayo, laakiin alif waa xaraf, laam waa xarf, miimna waa xaraf. Marka haddaan meesha ka soo ambabaxno, waa almutacabadu bitilaawatih. Waxyaabaha kale mutacabad bitilaawatihi ma ahan. Waayo, hay ka soo qabo xadiidka qudsiga ah, waa macnihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa usoo waxeeyey nabiga sala Allah alay slam, laakiinse lafdigiisa nabiga sal l slam ayaa iskale ee mucjiz ma aha. Mucjiska baan hadda u tegaynaa. Ee laguma cibaadaysto alxadiid alqudsi. Waxaa lagu cibaadaystaa in lagu camalfalo ama la fasiro oo macnihiisa la qaato. Laakiinse shay la akhriyo akhriskiisa keliya cibaado ah waa Qur-aanka. Oo wuxuu yidhi bacda dalika almucjizu bilafdihi wa macnaah, waa kan caajisgeliya oo challenge geliya dadka inaysan asagoo kale keenin Lafdigiisa, yacni kelmadihiisa iyo macnihiisaba. Intaa kadib marka ka macnaheeda waxa waaye waa mucjizo ilaa hadda joogto, ila alaan qof keeni karo Qur'aanka wax ka mid ah ma jiro, ilaa haddana way jirtaa. Aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Haddii maaragtay ay shaki ku jirtaan, kaga jirtaan taan annaga ku dejinay nabigeena Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, hadda keena adinku suurad ayada ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Dadka maaragtay idin saacidaynaayo, shuhadaa idinla ah keenane ayagana ee maaragtay shuhadaa min duuni illaahi idin yihiin, ayagana keena, ha idin saacideeyaan, ee suurad ka mid ah keena Qur'aanka. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda ka dambaysa wuxuu yidhi, waa aayad mar walba i cajiibgelinayso, aan daa'iman ku ag istaago. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu isticmaalay kalima cajiiba ah oo kalimatu lan. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, walan tafcaluu, mana samayn doontaan. Kalimatu lan, xarfu lan, qofka yaqaano Carabiga ayaa wuxuu u yaqaanaa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Waa xarfi wixii burinaayo lama samayn karo, haddana waa nasbi, dadka naxwaha yaqaano, wastiqbaal, yacni in the future qof samayn karo ma laha. Haddaad qofka ku tiraahdo adigu lam tadhab, ma baxin, ama lam tafcal, maad samayn, ama laa tafcalu, ma samaysid, ma samaynaysid, amaba laa tafcal leh oo ka celi qofka, nahyi ka dhig, ama laa naafiya ama laa naahiya ka dhig. Laakiinse markaad ku ridaa lan tadhaba, macnaheeda ma tegaysid, ma tegi doontid wey. Markaan ku idhaahdo lan, marka macnaheeda waxa ma samaynaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala soo hadal aayadaha sii wada wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, walan tafcaluu, maba samayn doontaane, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Ee haddaba taqwo u qaata, gaashaan u qaata oo iska ilaaliya naartii ee lagu maaragtay lagu ifin lahaa ama lagu waxayn lahaa, waquuduha annaasu walxijaara, ee maaragtay waquudkeeda waxa lagu daaraba naartaasi ay tahay dadka iyo dhagxaanta. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri: uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah, Qur'aanka ku kufriya. Marka aayadaha ee Qur'aanka tusinayso inay mucjizo tahay aad bay u badan tahay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'ani laa ya'tuuna bimithlihi walow kana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tiraahdaa hadday isugu yimaadaan jin iyo insiba si ay u keenaan Qur'aankan mid la mid ah, ma ay keeni doonaane, xataa hadday ma aragtay qaarkood ay qaarkood musaacid u noqdaan oy isu saacidaan, ma samayn karaan. Wixii kuwii ma aragtay tijaabiyeyna oo caqli la'aanta ahaayeenna waa la arkay taariikha wuxuu ku sameeyey. Taariikha wuxuu takhliid ku sameeyey ninka la Musaylamatu Alkadaab iyo hadalladiisa maaragtay macnaha lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Huud wuxuu leeyahay: faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Dee la imaada 10 aayado, 10 maaragtay, haddaan aniga maaragtay, qul in iftaraytuhu, haddaan aniga maaragtay been soo abuuray oo keenay, Bal idinku keena bicashri suwarin milihi muftarayaat, bal idinku soo bandhiga ama keena 10 suwaro, suurado oo ayada oo kale aho oo laga been sheeganayo, ma jirto. Qur-aankaasi ilaa hadda way jirtaa. Sayiduna Albusiri wuxuu leeyahay: daamat ladayna fafaaqat kula mucjizatin, daamat ladayna fafaaqat kula mucjizatin jaa'at maca annabiyiina, كانت مع النبيين قد جاءت ولم تدم. Qur'aanka aayadahiisa way ooleen, daa'im weeye ilaa hadda, waxayna maaragtay ay maaragtay ay ka kor noqdeen faaqat kulla mucjizatin min annabiyiin, mucjizo kol kasta oo ambiyada hore loo keenay ay timid, qad jaa'at, waan ognahay inay timid, walam tadumi, laakiin ma daa'imin, laakiin tan way noo daa'imtay. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ka hadlaayo Qur'aanka aynu dhegaysano. Nabiga sala Allah alay slam ayaa wuxuu yidhi, Sayiduna Cali xadiid laga warinaya Imaam Tirmidi wariyey, wuxuu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga Allah subxaanahu wa tacaala wa sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxaan maqlay isagoo leh: kitaabu Allah, kitaabka Allah, fiihi khabaru maa qablakum, waxaa ku jiro khabarka ama akhbaarta idinka horeysay, wa naba'u maa bacdakum, iyo akhbaarta ama ambaa'da niyuuska idinka dambayn doono. Waxaa kusii jiro haddana wa xukmu maa baynakum, wixii idinku idin xukumi lahaa, isuga maaragtay idin kala bixin lahaa. Wuxuu yidhi: huwa alfaslu laysa bilhazl, waa kan xaqiiqiga ahoo oo fasli ah, inahu laqawlun fasl laysa bilhazl, wax lagu cayaaro ma aha. Huwa aladii laa taziigu bihi alahwaa, ahwaa'du kuma maaragtay kuma dhunto, walaa tashbacu minhu alculamaa, culammadana dadka cilmiga leh kama dhargaan, walaa yakhlaqu can kathrati alradd, mana duugoobo Qur'aanka ma aragtay ku celceliskiisa, maantoo dhan waxaad rabtaa inaad sii dhegaysato haddana. Walaa tanqadii cajaa'ibuh, cajaa'ibta Qur'aanka ma dhammaato. Huwa aladii man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, Qur'aanka Allah waa kan qofkii ka tego, nin walbo jabbaar ah ka tego oo dhaalim ah, yani ma dhihin maa tarakahu jabbaarun, hadalka waa sii maaragtay waa sii xeeldheer yahay markii min jabbaarin waa istiqraaqiya, nin walbo jabbaar ah qasamahu Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala duudkiisa buu jebiyaa. Waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah, kii ma aragtay hanuun ka raadiyo meel kale oon Qur'aanka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyaa. Huwa xablu llahi almatiin, waa xariga Ilaahay oo xoogga leh. Wa huwa adikru alxakiim, waa dikriga xikmada leh. Wa huwa asiraatu almustaqiim, waa jidka toosan. Huwa aladii man camila bihi ujir, waa kii kan ku shaqeeyo ama ku camal falo Ilaahay uu ajar siinayo. Waman xakama bihi cadal, kan ninka ku xukmiyana uu maaragtay uu caadil ku yahay. Waman dacaa ilayhi dacaa ilaa siraatin mustaqiim, ninkii u yeero Qur'aankana dadka u yeero wuxuu u yeelay jidka toosan. Marka Qur-aanku markuu noo soo degay, ikhwaanii wa akhawaatii, annagoo maanta aynan ku jirin Qur'aanka dhan iyo culuumtiisa inaan ka hadalno, maxaa yeelay Qur'aanka waa mucjizatu lmucjizaat, waa manhal alculamaa, waa meesha ay wax walba ama manhal alculuum dheh, culuumta meesha laga soo qaato, meesha laga soo biyo qaato Waa Qur'aanka. Cilmi walba oo alxadaaratu alislaamiya ay samaysay meesha laga soo qaatay waa Qur'aanka. Culuumta Qur'aanka aad bay u badan tahay. Waa maxaad ka hadlaysaa dejintiisa Qur'aanka? Ma waxaad ka hadlaysaa Qur'aanka kan Maka kusoo degay ama kan Madiine kusoo degay? Ma waxaad ka hadlaysaa asbaabu nuzuul? Ma waxaad ka hadlaysaa Qur'aanka xuruuftiisa? Ma waxaad ka hadlaysaa Qur'aanka kalimaadkiisa? Ma waxaad ka hadlaysaa Qur'aanka mubayankiisa iyo kan mujmalkiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa? Culuumo badan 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 badan, culuum aada u badan ayaa Qur'aanka ku jiro, oo mid walbo haddii aad maaragtay aad xalaaqaad u samayso aadan kaga baxaynin. Oo kutubtan, culuumtan hadda balaaqada iyo naxwiga iyo sarfaha iyo kulli ay khaadim u tahay, ayadoo dhan ay tuul culuumu aala u tahay in Qur'aanka la fahmo. Qur'aanku meesha aan rabno inaan kasii taabanno annagoo maaragtay muqadimadan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa mid ka mid ah culuumta Qur'aanka ama mid ka mid ah qaybaha maaragtay Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacala noo soo dejiyey oo noogu karaameeyey, mid ka mid ah inaan maaragtay ka taabano oon la noolaano, sida siyaabaha loo aqriyo ay culammada u bixiyeen tajwiid, siyaabaha maaragtay xuruufta Qur'aanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama looga qaatay oo Qur'aanka saxaabada u gudbiyey iyo saxaabada say isu gudbiyeen, saxaabada kadib oo maaragtay saxaabadii markay ka qaateen nebiga ay haddana aysan ku kaaftoomin inay afka ka sheegaan keliya, ay afka nabiga sal slama ka qaataan, bal ay hortiisa ka qoreen, bal ay hortiisa ku jamciyeen, ay maaragtay ku isu keeneen, ayagoo maaragtay kuwo qaar ka mid ahoo shaqo walba ka tegay oo ay nabiga sal slam laazimeen oo lagu magacaabay katabat lwaxy, ay Qur'aankii usii gudbiyeen maaragtay saxaabada kale, saxaabadii kale ay usii gudbiyeen taabiciintii, iyo Qur'aankii asagoo maaragtay jamcan can jamcin, ummatan can ummatin, ilaa oo nooga yimid asagoo fresh ah, si aad u malaynayso in maanta ama shalay ama haddaba laxdadan uu nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama biabii huwa wa ummii ku akhrinayo. Aad arkayso asagoo ku leh aayaddan, kelmaddan waxaa la rabaa in ishmaam lagu sameeyo. Oo hadda ishmaamka markaan sii fasilno oon sii gudagalno ayaan insha Allahu tacala arkaynaa. Waxaad arkaysaa ishmaamka inuu yahay xukum uusan maaragtay dhegaha hadduu qofka ku yiraahdo aysan waxba maaragtay qofka ku fiirinaynin oo bishimahaaga fiirinaynin, inuusan ka garanaynin inaad ishmaamka samaysay iyo in kale. Laakiinse waxa loo samaynayo muxuu yahay? Waa sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam looga wariyey. Bal ka waran mucjizadan oo xataa sida loo akhrinayo, sida loo deliver garaynayo, sida loo keenayo ayaa laguu soo xafiday cabra 14 qarnan, bal 15 qarnan. Waxaan u dhownahay 15 qarni, 15 centuries, in Qur'aanka asagoo qadan tariyan weli aan ku akrinayno. Intaas ayaan rabnaa maaragtay siday saxaabada ka soo qaateen nebiga, siday usoo gudbiyeen, sida culuumta maaragtay loo taqciidiyey ama qawaacid looga dhigay, rules la siiyey. Nuunu saakina maxay tahay? Tanwiin maxay tahay? Isticaadadu maxay u kala baxdaa? Basmaladu, albasmalatu bayna asuuratayni iyo waxyaabahan dhan iyo xaraf walbo makhaarijkeeda iyo sifaadkeeda. Laakiinse annagoo intaas maaragtay practical ahaan u galin Qur'aanka, bal aan rabnay inaan wax uun ka sheegno Qur'aankan. Fadaa'ilkiisa iyo noloshi iyo wixiisa aad bay u badan tahay. Bal Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala markuu soo dejiyey uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr." Xaqiiqa annaga waxaan ku soo dejinay Laylat lqadr Qur'aanka o dhan. Waa cajiib su-aasha isweydiinayso: muxuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay Laylat lqadr baana soo dejiyey? Qur'aankana wuxuu soo degay 23 caaman, 23 sana ayuu Qur'aanka soo degaayay bilmunaasabaat, xasaba mar walbo waxa loo baahan yahay. Culammadu waxay ku leeyihiin sida axaadiidta ay ka heleen inuu Qur'aanka soo degay maratan waaxida.
Fii leylati alqadri ila asamaai addunya inuu soo degay Qur-aankii, inuu kusoo degay leylat alqadr asamaau dunya. Markaa kadib munajaman. Munajaman waxaa laga wadaa mar yacni kis iyo kis, mar walbo waxa ma aragtay loo baahan yahay. Waxaa cajiib ah Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadahan uu isticmaalayo. Mar wuxuu ku leeyahay anzalnaa, mar wuxuu ku leeyahay nazalnaa. Aayadaha aan soo aqri marka hore waxay ahayd Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba. Suuratu Ali Cimraan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku furay bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh. Fiiri, wuxuu leeyahay nazala, bacdeen wuxuu yidhi waanzala altawraata walinjiil. Ma isweydiisay nazala muxuu Qur'aanka ka yidhi ou anzala uu yidhi markuu Towraadka Injiilka ka hadlay? Maxaa yeelay Qur'aanka kelimadaha markuu isticmaalayo kalimaat mutaraadifa ma ahan, waa kalimatu, kullu kalimatin laha macna. Kelimadan iska bedelo usluubka kuma fiicno ma aha, Ilahay usluubka fiicana saa yaqaano, laakiin kelimad walbo Ilahay subxana wa tacala isticmaalo macnay leedahay. Nazala macnaheeda waxa waaye anzala. Awalan aan kasoo qabano, anzala waa shayga lasoo dejiyay. Maxaa yeelay suxufu Ibraahima wa Muusa iyo Towraadka hal mar ayadoo kaamil ah ayaa la siiyey sida Muusa, laakiin Qur'aanka ayadoo hal mar la keenay inzaalkii anzalnaahu fi leylati alqadri ayaa haddana wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala nazala, bimacnaa tartiib tartiib buu usoo dejiyey. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Iyo Qur'aan oon u kala dhignay faraq, faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth, aad dadka ugu aqriso tartiib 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 cabra siniin. Haddana wanazalnaahu tanziila buu Ilahi subxana wa taala. Aayadaha qaarkood waxaad ku arkaysaa saan hadda inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna mundiriin, shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Laakiin markuu ka hadlaayo tadarujka Qur'aanka in mukth calaa mukthin, tartiib tartiib loo soo dejiyey, wuxuu ku leeyahay saan nidhi waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wuxuu yidhi walow qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Wuxuu yidhi wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina nazala bihi ruuxu alamiin. Qiraa'o kale nazala bihi ruuxa alamiin. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey ruux alamiin, aw nazala bihi ruuxu alamiin, waxaa la soo degay alruuxu alamiin oo Jibriil ah. Marka inaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Aayado kale waxay leedahay wanazalnaa calayka alkitaab tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Aayadahan waxayna tusinaysaa in inzaalka soo dejiska anzala ah iyo soo dejiska nazala ah inay kala yihiin. Qur-aanka waxay kusoo degtay, wuxuu noogu soo degay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku fasiray, maaragtay, ku wasfeeyey annabiy alumiy aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa, maktuuban cindahum fi tawraa. Marka annabiy alumiy oon waxba dhigaynin, waxba akrinaynin, laakiinse wuxuu yidhi iqra', si uu noo tuso ahamiyada qiraa'ada. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sal alla ly slam asagoo saa maaragtay Qur'aanka loogu soo diyay isagoo waxba akrinaynin ay mucjizo ku tahay oo ay kamaal ku tahay, sifatu kamaal, maadaama loo soo dejiyo Qur-aanka asagoo waxba akrinaynin, waxba qoraynin. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi ayaa noo fasiraya Suurat Alcankabuut: Wamaa kunta min qabli wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik, buu Ilaah yidhi. Intaa ka hor, Qur'aanka ka hor, wax aad qorto ma jirin oo gacantaada aad ku qorto midigta. Maxaa yeelay hadday saas ahaan lahayd, idan lartaaba almubtiluun, kuwan dadkan ibtaalka ku sameynaya Qur'aanka shaki bay geli lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen Qur'aankii dee waa nin muthaqaf ahoo Shaam iyo meelahaas iyo ka keenay, uu asagaa iska qorqortay, soo maaha? Laakiinse kaa loo soo dejiyey iqra' bismi rabbi, waxaa la siiyey kelimadda koowaadoo Qur'aankana siiyey waa iqra', si uuna tuso ahamiyat alcilmi walqiraa'a. Ayadoo sidaa tahay, ghaswatu Badrin, Nabiga sal lla slam isagoo ihtimaam ku siinaayo binaau dawla alislaamiya ذات الثقافة، ذات التعليم، ذات الحضارة التي تقوم على العلم والمعرفة، ayaa dadkii maaragtay la qafaashay, Badr laga qafaashay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu uga dhigay shardi inay baxaan nin walbo ayagoo ka mid ah inuu maaragtay uu baro qaar ka mid ah 10 ka mid ah saxaabada, ilmihii ilmaha Madiina saxaabada ah, inuu baro say maaragtay qoraalka u qoraan. Haddana wuu baxaya. Marka ka waran qaa'id loo soo dejiyay isagoo waxba aqoonin inuu qoro, inuu akhriyo, laakiinse ku baraarujinayo ummaddiisa wax qoraalka iyo wax akhriska? Haddana markii dadku qafaasho, kama fikiraayo lacag, kama fikiraayo waxyaabo kale, khaniimaad kale kama fikiraayo, waxyaabo kale. Wuxuu leeyahay waxaad isku furaysaan in aad bartaan 10 ilmo si ay wax u akhriyaan keliya. Marka aayadaas Qur'aanka kusoo degtay ee iqra' bismi rabbika aladii khalaq, intaa 23 sano kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka isagoo dhammaynayo ay culammada raajix uga dhigeen aayadda ugu dambaysa Qur'aanka inay tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka baqa maalinta aad ma aragtay idinku celinayo, aada u noqonaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee markaana nin walbo la oofin doono wax walbo uu sameeyey, naf walbo la oofin doono waxay samaysay, ayaguna looma dulminayo. Waa cilmi, cilmigii yaysan kaa dhigin markii wax lagu baray, aada wax baratay ood wax ku noqotay, yuusan kibir ku gelinin. Waxaa lagu dhameeyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Bal aayadahan sida ma aragtay ay macaanida noo keenayso, bal noo sheeg, noo soo waxeeya aayadahan. Ayaga ayaa maaragtay iyadoo sidaa tahay nin maaragtay taxadigaas oo cashri suwarin ama suuratin ama keeni waayeyba la helay. Kuwa loo dejiyey, loo soo dejiyey Quraysh ahaayeen, waxay ahaayeen axsanu nnaasi fasaaxatan wa akharu alcarabi balaagatan wa akharuhum kalaaman wa khutaban, wa yani ay ka gaareen meesha loogu dambayso. Kan ugu weynaa waqtigaas wuxuu ahaa Alwaliid bnu Lmugiira. Alwaliid bnu Mugiira markii loo soo waxeeyey, Nabiga sal slam loo keenay oo bal ninkaan naga celi la yidhi, fiiri, ma shicir buu sheegayaa, ma sixir buu sheegayaa? Markuu maqlay ayuu ma aragtay uu yaabay. Xataa Abu Jahl wuxuu ka boqay inuu maaragtay Waliid Mugiira inuu islaamabo. Markaasaa wuxuu u bandhigay Nabiga sal slama in uu siiyo mulki, inuu siiyo maal iyo inuu siiyo wax walbo. Laakiinse Nabiga sal slama wuxuu yidhi anigu intaas muu imaanine, bal waxaan anigu u imaaday bal dhegayso. Markaasuu uu fiiriyey, uu dhegaystay. Markuu dhegaystay baa wuxuu yidhi anigu shicirka aad baan u aqaanaa, rajaskiisa iyo qasiidkiisa iyo wax walbo. Ma jiro Carabta nin iga yaqaan ashcaarta jinka xataa. Laakiinse wuxuu Maxamed sheegayo sala Allahu alay wasalam Maa yushbihu aladii yaquulu shay'an min hada. Wuxuu sheegayo wax uu maaragtay shabahayo waxyaabaha aan ognahay ma laha. Ina liqowlihi aladii yaquulu xalaawa. Wuxuu yidhi qowlkan uu Nebi Moxamed sal slam maaragtay sheegayo aad buu macaan u leeyahay. Wa ina calayhi latalaawa wa inahu lamuthmirun aclaah mughdiqun asfaluh wa inahu layacluu wamaa yuclaa. Marka laakiinse markuu fikiray oo la yidhi qowmkaaga dee intaan ma ogolaanayaane, hadda ogaada ninkan ma diidano Qur'aanka inuu intaas yahay, maxaa yeelay asaga, laakiinse waa siduu Ilaahay yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Markaasa wuxuu yidhi bal isuga aan fikire. Wuxuu yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar. Kan waa sixri oo laysa qaadaayo, nin walbo qofka walbo qof kale ka qaadaayo, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala ma dhaafina. Wuu asaga aayado maaragta ku saabsan oo fadeexaynayso ayaa wuxuu kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda ثم ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Ilaah wuxuu yidhi: سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر إلى آخر الآيات. Marka ninkaa bal eega, waa samayn waayey, laakiinse wuu u imaan waayey Qur'aanka. Ilahay subxana wa tacala tawfiiq ma siinin. Asagoo ka noqday ayaa intaasuu yidhi. Ilahi subxaana wa tacaalana saas buu yidhi. Wasadaqa Albusiriy markuu yidhi: maa xuribat qatu ilaa caada min xarabin أعدى الأعادي إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دعوى معارضها دعوى رد الغيور يد الجاني عن الحرم. Bal Qur'aanku waa intaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamana intaa ayuu maaragtay noo keenay. Ee Qur'aankan nabiga sal slam markii ay saxaabada ka qaadaayeenna, markay akhrinaayeen, siduu Cabdullahi bn Mascuud noo sheegay, oo had bacda dalika Abu Cabdiraxmaan Asulamiy oo maaragtay riwaayadda Xafs ay maaragtay u tegayso, ayaa wuxuu yidhi waxay noo sheegeen: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan, kuwa Qur'aanka noo akhrin jiray waxay noo sheegeen inay ayagoo kaanuu yastaqri'uuna annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam ayay maaragtay ka doonaayeen inay wax ka akhristaan. Fakanuu idaa tacallamuu 10 aayaatin, waxay ahaayeen hadday maaragtay bartaan 10 aayado keliya, lam yukhallifuuha, ma ay dhaafaynin, xataa yacmaluu bima fiiha min alcamal, waxay ilaa ay kaga shaqe ay maaragtay ka camal falaan wixii maaragtay Qur'aankaas aayadahaas ku dhex jirto. Fatacallamna alqur'aana waalcamala jamiica, Qur'aanka iyo camalkiisa ayaan maaragtay aan ku baranay. Marka Qur'aanku haddaad maaragtay la nooshahay, shafiic buu ku yahay. Qur'aanku haddaad la nooshahay, asaga ayaa ku kicinaayo, asaga ayaa darajadaada kicinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu yidhi Qur'aanka wuxuu imaanayaa yowma alqiyaama asagoo u shafaacayo dadka u akhrinayay. Waadna taqaanin xadiidkii odhanaya nabiga sal slama: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa wartaqi, iqra' warattil, aw kama qala sal slam, warqa wartaqi. Marka Qur'aanka aqri ee adiga maaragtay fuul ee kor darajaat aljanna, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajadaada maaragtay jannada waxay tahay meesha kugu dambayso ee aayadda aad akhrinayso. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankan Ku maaragtay ku rafcinaya dad baan maaragtay ayuu maaragtay ayuu hoos u dhigayaa Qur'aanka daraaddiisa. Marka Qur'aankan ma aha mid maanta aynu soo koobi karno wixiisa iyo maaragtay magaciisa. Subxaan Allah, Ilahi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين." Ilah wuxuu leeyahay aayado waan ku siinay oo toddoba ah, aayadaha maaragtay Suurat Alfaatixa oo mathaani ah oo issoo celcelinayo ayaa wuxuu yidhi: "Waalqur'aan alcadiim." Ishaada ama maaragtay ishaada ha u kicinin, laa tamudanna caynayka, labadaada il ha u kicinin, ha u fiirinin meelaha kale ay dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu mataacayay ama siiyey waxyaabaha adduunka. Lidalika Cabdullahi bni Mascuud baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: qofkii Qur'aanka la siiyey, man uctiya alqur'aana huma madda caynahu ilaa shayin mima sagara alqur'aanu faqad khalafa alqur'aan. Ninkii Qur'aan Ilaahay siiyey, Ilaahay Qur'aan ku manaystay, Qur'aanka akrinaayo, Qur'aanka bartay, haddana ishiisa u socoto meel kale, ama maal ha ahaado ama jaah ha ahaado ama sharaf ha ahaado ama wax kale u malaynayo inay ka weyn tahay Qur'aanka, oo Qur'aanka intaas maaragtay yareeyey, ha ogaado inuu Qur'aanka uu maaragtay uu meel xun ka galay. Marka Qur'aanku ma soo koobi karno. Qur'aanku Nabiga sala Allahu alay wasalama Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku wasfeeyey inuu nuur yahay, inuu shifaa iyo raxmo u yahay mu'miniinta, iyo inuu maaragtay uusan laa yaziidu alkaafiriina ama aldaalimiina ilaa khasaara. Marka Qur'aanku ma aha wax aan hadda ka sheekayn karno wixiisa iyo fadaaishiisa. Fadaaishiisa aad bay u badan tahay, culuumtiisa aad bay u badan tahay, laakiinse waxaynu ka keliya aynu ka taabanaynaa in sha Allahu tacaala Qur'aanka sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalama looga keenay, ee sida loo jamciyey, ee sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu u xafiday. Maxaa leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa yidhi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Qur'aanka suu Ilahay u xifdiyey min ladun Muxamadin sala Allahu calayhi wasalama biabi huwa wa ummi ila aakhiri insaanin yaqra'u alqur'aana, ila an yurfaca hada alqur'aan, ila aakhiri insaanin yatluu hada alqur'aan, ilaa intaas sida loo waxayn lahaa, asaaliibta ama turuqda loo Ilaahay u xifdiyey. Markii Qur'aanka uu ku yimid dadka Carabta aqxaaqda ah, aqxaaxda ah oo Qur'aanka saa u yaqaanay ee maaragta kelimadaha Qur'aanka si fiican u fahmaayey, iyo ilaa ay ka timid dadka xadaarada muslimiinta ay maaragtay ikhtilaad ku noqotay dad kale oon Carab ahaan, ilaa maaragtay meelo kale ay gashay dadka Madiino keliya ma kama ahane, iyo Baqdaad iyo Masar iyo meelahaas keliya ma ahane, oo xataa meelahaas laftirkeeda Carab aysan ahayn. Markaasa ay Shaam tagtay, ay meelaha kale tagtay ayaa insha Allahu tacaala sida Ilaahay uu xafidiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu meel u dhigay, ilaa hadda Qur'aankii ee dadka loo keenay ilaa hadda isagoo fresh aan akrinayno, qawaacidda lagu xifdiyey, sida loo waxeeyey, culammada ka guda ka maaragtay ka qeyb qaatay iyo siduu ahaa, iyo insha Allahu tacaala ayaan isu arki doonaa xalqadda noo soo socoto. Sidaa iyo nabadgelyo iyo aragti kale oo xiise leh. Anigoo maaragtay idin ku mahad celinayo, aniga magaca Cabdifataax Maxamed Alhaadi iyo akhuuna oo kamerada maaragtay gadaashiisa joogo, Maxamed B waaye. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.